Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuba way inooga digeen cuquubada iyo cawaaqibka iyo dembiyada ay xantu leedahay. Oo waxaan xanta la yidhaahdaa maxay qabataa iyo maxay samaysaa? Waxa weeye nebigii ma marka wuxuu yidhi: "Atadruuna ma alghiiba?" War bahashan xanta la yidhaahda, ghiibada la yidhaahdaa, ma taqaana? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxa weeye dikru akhaaka, inaad walaalka. Nebigii baa yidhi sal, qaaluu: "Allah warasuulu aclam." Saxaabadu, Ilah iyo nebigiisaa og. Wuxuu yidhi waxay tahay inaad walaalkaa kaga warantid wuxuu neceb yahay, yani inaad tidhaahdid hebel caynka caynkaasuu yidhi, ama caynka caynkaasuu sameeyey, ama sidaa iyo sidaa. Nebigiibaa wuxuu mid saxaabi yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ceebtan aan walaalkay ku sheegay bilay tahay mid xaqiiqada, aw in kaana fii akhi maa aquul, ka warran waxaanaan ku sheegay inay dhab tahay?" Qaala: "In kaana," haddii waxa aad ku cambaaraysay amaad sheegtay ay dhab tahay, taasi waa ghiiba. Haddii laakiin mid beenaad ka sheegtay bur hada buhtaan bur, taasi waa been ku abuur, waa arrin wan adag. Marka ina dadka loo kala waramo waa xaaraan maqtaca. Waayo, maxaad samaynaysaa? Laba qof oo walaalo ah oo ama cilaaqadoodu ay tahay cilaaqa salmiya oo dee aan waxba isu haynin oo halka kala jooga ama isjecelba, labadaa ayaad kala dilaysaa. Aniga beri mid baa ku dhacday, inan baanu saaxiib ahayn, maasha Allah, saaxiib lilaahi. Mid baa nagu soo biiray. Kii nagu soo biiray anna war buu ii keenaa oo ninkan iga keenaa, asna war buu iga geeyaa. Markii hore asagaas ka abuurtay waxaan oo hebel ka waran wuu ka haynaasaayo oo hebel maanta waxaas marba waxbuu nooga sheegaa. Sheekadii marka waxay noqotay naql khabar naql khabar. Ninkana waxaanu nahay nalo kala waramayo dee saaxiib lilaahi, waanu isjecelnay, waanu maalin walba waanu israacnaa, waanu wada sheekaysanaa, waanu wada hadalnaa. Anigii ninkii baa kala fogaanay, anigii ninkii ayaa kala fogaanay. War maxaa dhacay hebel? Wallahi waxba may dhicin. War hebel maxaa dhacay? Wax may dhicin. Maalin baan war bakaale walaalo, haye bal ii waran. Waan fadhiisiyey, waniyo caynka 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 jirtay, xaaladuna kama maraysaa, maxaa soo dhaca, maxaa dhacay oo inagu soo kordhay? Wuxuu yidhi dee caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri. Wuxuu de markaan laga kaa warkeena buu yidhi, yani Ilahay baa runta jecel, inteeda waan tuurtaa, inteeda waan sheegtaa, intii uu sheegana anna waa lay keenaa. Ilaa yo maantada aynu taagannahay fasaadkii ninkaasi nagu dhex sameeyey maanu ka kabmin. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi bahashan bahasha diinta xiirta, bahasha wax xiirta iska ilaaliya. Saa maxay xiirta? Suu waxay xiirtaa diinta. Waa maxay? Waa xantan iyo ghiibadan iyo naql kalaam, naql kalaam. Marka inaynu dadka xamano oo aynu wax ka sheegno diinteenna ma aha, diinteenna ma aha, mana qumana. Waxbaa jira marka, waxaa jira qof qof kula xantay oo qof kale kaaga sheekeeye, adigana berritunbuu kaa sheekeynaya. Waxba iyuu been kuu sheegana, waxba iyo been kuu sheegin kodhan, inakaa saaxiiba hayay, saaxiibaynu nahay, oo miyad kaftamaysa oo yaya kaa xiga oo saaxiib lilaahi abadan. Qofka ku yimaada ee qof muslina kaaga sheekeeya, adigana berritunbuu kaa sheekeynaya, walaye bile berritunbuu kaa sheekeynaya, ma fogaanayso masaladu. Marka adigu cidna ha xamanin, cidna ha ka hadlin. Waxaynu xan u naqaano marka dadka qaar baa ku odhanaya wax wallahi waa iska caadiyo, dee kelmad waa war waa wuxuu ku odhanaya, weliba waan ku odhan karaa asaga iminkana waan leeyahay, beritana marka arka waan u sheegaya. Laa, waad xamatay xitaa haddaad u sheegtid. Laakiin wuxuu ku yidhi Waa maxay? Waa dikru akhaaka, waa inaad walaalkaa ku xustid, aad kaga sheekaysid wuxuu neceb yahay, waabad kaga sheekaysay. Ba sheekadan u fiirsada. Waxaa soo wada safray saxaabadii, nebigii baa ku jira, Abubakar baa ku jira, Cumar baa ku jira. Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen, waa niyo safar dheer baynu gelaynaa, qof inoo khidmadeeyo, inoo shaqeeyo oo shaqaalo ah ayaynu u baahannahay, ka warram hadaynu qof shaqaalaysiino? Waayahay baa la yidhi. Nin bay soo kaxayseenoo, war adiga waa maxay, cunto noo samee, sharaabka noo samee, markaan wax u baahno dee noo qabo, adigii waanu ka hayargarayna, waad noo shaqaysaa, shaqaalaa tahay. Okay buu yidhi. Abubakar iyo Cumar baa kacay, hurday ka kaceen, ninkii ay shaqaalaysiiyeen oo hurday arkeen. Markaasuu yidhi, bala sidii gurigii hooyadii hurdo u hurdaaye, war kac. Way kiciyeen oo nebiga nooga soo qaad iidaam, yani waxaan ku darsana cuntada hadduu hayo, bar ka soo qaad. Nebigiibuu u tegey, markaasuu yidhi, yaa rasuul, Abubakar iyo Cumar baa isoo dirayo, dee bal wax yaroo iidaamay doonayaan. Markaasuu yidhi, waxaad ku tirahdaa waa cunteen. Wuu soo noqday, nebigu wuxuu idinku yidhi waa cunteen. Yaa waa cunteen, ma rasuulkii baan ka yidhi? Waxbuu ogyahay aanan ogeyno. Dhagac way soo yaaceen. Nebi, yaa rasuul Allah, wallahi waxba maan cunin. Markaasuu yidhi, laa, waa cunteen, waa cunteen. Maxaanu cunnay? Walaalkiin ayaa xamateen buu yidhi. Suu yihi, walle iyo bile buu yidhi, imikadaa ila hadlaysaan waxaan ka arkaa ilkihiina buu yidhi, waxaan ku arkaa buu yidhi dhiiggiisi hilibkiisi cunteen, hilibkiisi baa cunteen. Ilahay muxuu yidhi? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Ayuxibu axadukum, war miyaa jeceshihiin inaa hilibka walaalkiin oo baktiya cuntaan? Waa cuntay bui, asagoo nool baa cunteenoo walayi bilah kasaan ka arkaa bui ilkihiina ayaa hilibkiibaa ku jirjira iyo dhiiggiisii. Yaa rasuul Allah, noo dembi dhaaf. Anigu idma dembi dhaaf, asaga dembi dhaaf weydiista buu yihi bacdi Allah subxaanahu wa tacaala, asaga dembi dhaaf weydiista. Khaalid bin Waliid markii la rajimay Maaciz, Maaciza nin buu ahaa mu'mino oo macsiyad ku dhaco, gabadh ka zinaystay. Nebigiibu, yaa rasuul Allah, waan zinaystee, itahiri. Nebigu iska jeestay, nebiguu hor fadhiistay, nebigiiba haddana ka jeestay, wuu hor fadhiistay, nebigii haddana ka afar goor markuu ku adkaystay mas'aladii, uu nebigu markii ugu horre yidhi, waaba ninku miyuu waalan yahay? Ma waala. Haddana waaba ninka soo warsa, malaa khamri ba may khamrina muu cabin, waar orado iska noqoysa, astur. Yaa rasuul Allah, itahiri. Aakhirkii buu nebigu kaxeeya. Markii la tahiriyey qofkii ayaa Khaalid bin Waliid baa yidhi, subxaana Allah, baleeg hadduu Ilaahay asturi lahaa buu yidhi, dee iska dembiga ilahay uu ka asturi, laakiin sida ayga ayaa maanta dhagax lagu dilay, sida ayga ayaa dhagax lagu dilay. Markaasuu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam intuu joojiyay, la mahlan ya Khaalid, wallahi wuxuu u toobad keenay toobad 70 nin oo ahlilmukuusa, yani dembiye waaweyn xambaarsan, hadday u toobad keenaan laga aqbali lahaa. Yani 70 nin oo dembiye waaweyn ku jira, haddii toobadda uu u toobad keenay, uu toobad keenay haddii la dul saaro way mayri lahayd buu yihi nebigu sala allahu alayhi wasalam. Marka inaku in cid ka hadalo ama cid aynu xamano ama cidan carabka ku dhufano ina lama ogola. Halkaasaynu ku gabagabaynaynaa maanta. Waxay.